Nin walba furo gaaruu leeyahay oo qalbigiisa lagu hanto. Waxaad ogaataa marka ninkaada furaha lagu hanto waxa uu yahay, waa inaad ka garataa furayaasha kale. Qaab dhaqanka ninkaada waa bedelmayaa, wuu isbedelayaa, horumar buuna samaynayaa haddaad nasteexooyinkan, talooyinkan ku dabaqdid nolosha ninkaada. 1 malyan oo darajo ayay mucaamilku kor u kacayaa, weligiina kaama tegayo, dhabarna kuuma jeedinayo wax kastoo dhaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, soo dhowaada walaalayaal. Arrimaha kani dumar badanay khaflad bay uga sugan yihiin, waa moog yihiin, lama socdaan. Hase yeeshee waa waxa keliya ee qalbiga ninkeeda ay haweenaydu ku hanan karto. Haweeney walba ayaa farriintaani ku socotaa. Nin walba furo gaaruu leeyahay oo qalbigiisa lagu hanto. Waxaad ogaataa marka ninkaada furaha lagu hanto waxa uu yahay, waa inaad ka garataa furayaasha kale. Qodobadaana kula wadaagi doono furayaashaas ama furaha ninkaada qalbigiisa aad ku hanan kartid bay kuu fududaynayaan oo kuu sahlayaan. Qalbiga ninkaada inta aad nooshahay aad hananaysaa ila alabad in sha Allahu tacaala. Awalan, ishiisaad farax gelinaysaa, yacni gurigaada iyo nidaamkiisu waa inuu kuu toosan yahay. Adiga nidaamkaada iyo habmuuqashadaada waa inay kuu toosan tahay. Walidaalika nebigu wuxuu ku tilmaamay haweenka midda ugu khayr badan inay tahay midda markiisaa loo fiiriyo ishu ay ku faraxdo. Nebigaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Ka warran mid hadduu saa kuu soo fiiriyo diifaysan tahay, guriguu sakaraad yahay, carruurtu ay kala taallo, wixii o dhan ay daallan yihiin, ka warran? Soo dhibaato maaha? Waa dhibaato. Hadduuba ku fiiriyoba, hadduu isha aad ka farxisid ishiisa, haweeney khayr qabtaa tahay. Ninkuna aad buu u jecel yahay, waa furaha qalbigiisa waay lagu hanto. Midda kale waxa weeye tala yeelidda. Waxbuu kuu soo jeediyey, haye haye, diyaar, ogsay, waa yeelay, waa qaatay, daacada waa. Heer wuxuu gaarsiiyey nebigu uu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, haweenaydu Ilaahay ma ateecayso ilaa ay ninkeeda ateecdo, laakiin fii khayri almacsiya, dembi waxaan ahayn. Hadduu dembi samee ku yidhaahdo ama dembi aan kugu sameeyo, dee taasi ma yeeli, lagama yeelayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq baa layidhi. Makhluuq waxa Ilaahay abuuray laguma yeelayo, lagamana yeelayo wax Ilaahay loogu caasinayo. Kaas waa furaha labaad, inaad tala yeeshid. Raalliyada amarka waa inaad qaadata. Halkaa ha aadin, haye. Waxaa ha samayn, haye. Hayadaa u gur fii daacati illaahi, wax aan macsi iyo dembi kaa soo gaarayn ku adeec. Taasaa laga hadlaya. Furaha kale saddexaadee waxa weeye firaashkiisa, gogoshiisa. Gogoshiisa macnaha kama wadno oo keliya hawshii sariirta ee galmada iyo waxaas keliya maahan. Gogoshu waa inay tahay mid nidaamsan, qurux badan. Waxaana ka fiican qof kale markaad u dhiibi lahayd, adigu inaad gogashid baa ka fiican. Gogosha marka in ayada la qurxiyo, udug tahayo, nadiif tahayo, iyo gogoshii rasmiga ahayd oo ah galmadii. Halkaana hadduu kaa helo, halkaana ku wanaagsan tahay, qalbigiisa waad hanata. Furaha kale xiga waxa weeye cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa inaad xafidid xilliguu maqan yahay. Oo tala yeeliddan iyo kaamar qaadashadan iyo tixgelintan iyaysan ku ekaan xilliguu joogo. Dumar baa xilligu ninkooda markuu la joogo dee awliye ah, xuurulciin ah, ma ka tegey, yacni maalkiisana waa daaddaadine, iska wareege, meelahaasay tegin, nooma baahna taas. Markuu kaa maqan yahay cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo magaciisa iyo maamuuskiisa iyo maalkiisa waa inaa ilaalisaa. Haddaad saa uga fakertid xilliguu kula joogo, si aad uga fakertid saas markuu kaa maqan yahana uga fakertid, isku fikiraa tahay oo isku si aad u ilaalisid, qalbigiisa waad hanata. Furaha kale waxa weeye ha noqon mid xanuunsata. Inta Ilaahay baa xanuunka keena, xanuunsata maxaa laga wadaa? Kuwo waxaa jira, dadka qaar waxaa jira xanuun ahan u yeerta. Hadduu xanuun yar ku dhacayna ka dhiga musiibo ina ku dhacday, xanuun weyn ku dhacay, taahaya rafaad, qofka argagax ku riday. Taana iska ilaali. Iska ilaali inaad noqotid mid dacwo badan, sheegad badan. Iska ilaali inaad noqotid mid kadsan oo kibirsan ha noqon. Iska ilaali inaad noqotid mid madax adag. Iska ilaali inaad noqotid mid wax lagu salladay oo carab dheer oo canaan badan oo ceebays badan. Waxaasoo dhan hal qodob bay soo geliyaan. Yacni haweeney degan oo habiya wey. Noloshu deganaashay ku deganaashaa lagu helaa, oo deganaashaha raadinaya deganaashu ku imaanaya, soo maa? Dhagarta iyo makriga haddaad ka fogaatid, hadalka sidaad u dhahaysidna uu yahay hadal quman oo aan ceebays iyo canaan iyo foolxumo aan ka muuqan.
Ilaahay baa ku hanuuniyey, Ilaahay baana kuu naxariistay. Haddii aad garatid dabciga ninkaada, furihiisa waad heshay. Waxaan o dhan waxay ku soo ururayaan dabciga ninkaada, siduu u abuuraya ninkaadu. Yacni qaabka Ilaahay u abuuray ninkaada haddaad fahamtid, dabeecaddiisa haddaad fahamtid, bas khalaas, furihiisa waad haysaa. Nin baa waxa laga yaabaa dabciga xaaskiisa u abuurtay inuusan fahmin, cilladdu halka ay ka socoto, faham la'aantu. Gabar baa waxa laga yaabaa ninkeeda inaysan fahmin oo ku fahmin yacni qaabka yacni u abuuran yahay iyo dabcigiisa. Dabciga qofka haddaad fahamtid, khalaas, xataa hadduu wax sameeyo dan kabanaya, dabcigaasaad fahamtay, furaha dabciga waa. Qodobka kale waxa weeye haddaad ixtiraamtid, ixtiraamka keligiis maaha, ehelkiisa, dadkiisa, macnaha asaga cidda ka socota xaggiisa ka soo jeeda, haddaad ixtiraamtid, asagana ixtiraamtid, ixtiraam ay hawshu noqoto, furihiisa waa hesha, yacni furaha asaga lagu furo. Sidoo kale inaad noqotid mid asaga u masayra, u hinaasa ama ka hinaasaba, oo dee ilaalsanaya, dhowrsanaya, kuu ilaalsan yahay. Haddaad ka hinaasaysid, u hinaasaysid, u masayraysid, furihiisa waa wuu ku jeclaanaya. Qaab dhaqanka ninkaada waa bedelmayaa, wuu isbedelayaa, horumar buuna samaynayaa haddaad nasteexooyinkan, talooyinkan ku dabaqdid nolosha ninkaada. 1 malyan oo darajo ayay mucaamilku kor u kacayaa, weligiina kaama tegayo, dhabarna kuuma jeedinayo wax kastoo dhaca. Qodobka ugu dambeeya waa mahadcelinta, inaad u mahadcelisid. Xataa wax waajib lagu leeyahay hadduu kuu qabtay, u mahadceli, waa ku dhiirigelin. Waa meesha nebigu yidhi: laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas. Ilaahay uma mahadceliyo qof aan u mahadcelin ummadda. Kayfa ummadda dhan baa la tilmaamay, qofkuu dhow ka war, khayr Allah ku siiyo, mahadsanid, maasha Allah, xataa bil ku siiyo, mahadsanid, yacni mahadsanid. Mahadcelintu waa jaajar weeye qofkuu qaadanayo. Marka haddaad tahay haweeney ninkeeda u mahadcelinaysa, ku shukrinaysa noloshan Ilaahay ku siiyo, Ilaahay uga mahadcelinaysa, ku dhabar adaygaysa, u dhabar adaygaysa, yacni alxamdu lilah. Ninku hadduusa Ilaahay mid inkaar ku riday uusan ahayn, dabcigiisu balaayo kale uusan qabin, aqlabka inuu wanaagsado furihiisa ku guulaysatay noqonaysa insha Allahu tacaala. Ilaahay hayna xafido dhammaanteen. Aad baad u mahadsantihiin. Taasaan jeclaysta walaalayaal inaan macluumooyinkiina ku kordhiyo. Horay u socda, baaraka allaahu fiikum.